Arrinta Etoobiya hadday Somaliland sidii ay ahayd u sii wadi weydo, ma laga yaaba in caqabad halkaa uga soo furo?
Hadday sidii ahay usii wadi weydo oo ay yani arrintii ay ku noqoto dowladda Somaliland ay tirahdo dowladda arrintaas ma doonayno, mushkilad baa inagu imanaysa oo caqabad ba Etoobiya nagu imanaysa.
Jabuuti Somaliland maxaa
Maya, horta may buuq bay nagu furi kartaa. Hayso lacagta waddanka way taallaa. Way taallaa. Cashuurtu maasaani loo ururin. Customiska saraakiisha dowladda ee wasaaradda maaliyadda faradhaxdood bayna ka baxdaa lacagta.
Mar walba madaxweyne marka Cirro markuu hadlayo qoraal buu eegaya. Madaxweynayaashii horena si oral iyo ummadda wax ugu sheegi jiray.
Oralka waa lagu khaldamaa. Eeg, waxbay caadifada bay biniaadamkina caadifad buu leeyahay, oralka khalad.
Miyaa loo soo qora madaxweynaha?
200 oo milyan oo degdeg u imika Cirro u baahan yahay. $200 million oo degdega ayuu Cirro u baahan yahay. Ganacsatadu ha sii bixiyaan amaah ah inay $200 oo milyan dowladda horta imika amaah ku sii siiyaan.
Sideed dowladood baan kusoo mucaarad noqonayaa, maantaan taageerayaa dowladnimadan iyo Maayir Mooge iyo Ciro.
Dee Mayar Mooge.
Maxaa loo arkaya adiga taada?
Haddii aan ganacsatada lacag badan laga qaadin waaweyn oo ah canshuuraha ku lumo, ma sheeg sheegaya hebel hebel ma odhanayo, qaar baa Xamar canshuuraha ku bixiyo, waa cadowga canshuurahaas.
Waa kuwee?
Waa ganacsatadeenna waaweyn, ma sheegay hebel hebel ma odhanayo. Way sogyihin iyagu.
Dowladdiina Cigaal Allah naxariistee mucaarad baad ahayd, tii Riyaale mucaarad baad ahayd, tii Siiraanyo mucaarad un baad ahayd, Muuse Biixi mucaarad baad ahayd, Cabdiraxmaan Cirro mucaarad baad ku tahay?
May, asagaa u baahan haddii ay farafareeyaan. Ani waxaan leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge, war ha u dulqaadanina, shaqadooda iska casi.
Aad miyaan markaas miyaan noqonayn guulwadayntii ugu weyneed Cali Qoryoole?
No, ma noqonayso oo wallahi inaan noqonayn, waa runta, run baan sheegaya.
Waay, cabashada degmooyinka miyaan runayn?
Cabashadan waa been.
Sidee been u tahay waddooyinka?
Waxay been u tahay.
150 kama martaa.
Waxay been u tahay 150 waa waddo weyn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhinaca falanqaynta siyaasadda ee Bulsha TV. Toddobaadkan waxaanu ku soo qaadan doonaa, islamarkaana waxaanu waraysi kulul halkan aanu kula yeelan doonaa qoraa Cali Axmed Dool, Cali Qoryoole. Waa nin siyaasi ah, waa nin qoraaya, waa nin dhinac walba ku jira, islamarkaana ka mid ah ragga xogogaalka ah ee inta badan Somaliland xaaladeeda mar walba qiimeeya. Cali, marka hore soo dhow.
Haa, waan dhowahay, waan dhowahay Bulsha TV.
Waayo, marka hore mahadsantaan kusoo dhaweynaynaa. Cali Axmed, waxaa jirtay khudbadihii dhowaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka jeediyey ciidamada iyo golaha guurtida iyo sidii ay bulshadu uga falcelisay. Marka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Horta madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay. Marka dowladdu isbeddel dhaco, khudbado badan baa madaxweynayaasha looga baahan yahay, dadka inay update gareeyaan, ciidanka, bulshada, cid walba inay update gareeyaanoo waxay u hayaan ay sheegaan, waayo waa dowlad cusub. Marka saddex khudbadood baa imika isku xigo, 3 maalmood ah. Daraato may daraatii ka horreysay, daraato iyo shalay oo golaha guurtida uu qadashada u sameeyey madaxweynuhu. Saddexdaaba waan dhageystay, marka laga reebo khudbadihiisii hore ee tiye uu maalintuu seminaarka u sameynayay golahiisa wasiirada.
Ku samaysa qiimeyn.
Haa, qiimeyn bay ku sameeyey. Marka laba saddexdaa dambeba waxaa ku jira in ciidamada mushaharkooda la kordhin doono.
Goorma?
Inta muddaxileedkiisa la oo 250, 250% la kordhin doono. Arrinta ugu weyn ee muhiimka waxa weeyaan in 250% la kordhin doono muddaxileedka uu isagu madaxweynuhu xilka hayo.
Waqtigee dadku waxay sugayaan?
Aan ku anaa kuu qeexi. Marka 250% waa waxa weeyaan lacag aad u badan. Inkastoo waddankan lacag way taallaa, lacag mushaar iyo wax kasta laga bixin karo way yaallaan.
Waay, Somaliland.
Somaliland way yaallaan lacag. Somaliland ma lacag lao, laakiin dowladdu ayaan lacagteeda urursan. Dowladdu lacagtee dadka uga baahan canshuuraha lagu lahaa dadka uma urursato sidii u habboonayd. Ganacsatada waaweyn canshuurba lagama qaado. Waxa weeyaan waa halkaas waxay u baahantay in aad dib loogu noqdo. Qodobka labaad waxa weeyaan ciidanku waxay ahaayeen ciddii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland markay dhalatay mushaar loo qoray. Saas maad ogtiin? Ciidankaa ahaa ciddii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland markay dhalatay mushaar loo qoray 1994.
Ciidankii qarankii la
Ciidanka qarankii la qarameeyey. Guutadii ugu horreysay la sameeyey. Markii hubdhigista la sameeyey, guutadii ugu horreysay la sameeyey ayaa mushaharka lagu bilaabay. Dadku intii hore mutadawacnimo ku shaqayn jireen.
Waan gartay.
Si mutadawacnimo ay ku shaqayn jireen. Markii dambena wasaaradihii, saddex wasaaradood baa mushaar loo yar bilaabay: macallimiinta, wasaaradda maaliyadda iyo in yar wasaaradda caafimaadka ah. Wasaaradaha kaloo dhan waxay ku shaqayn jireen si mutadawacnimo ah. Way lacagba may jirin dalka, dakhlina muu jirin, cashuurana lama ururin kareen.
Marka maanta nasiib wanaag Cirro wuxuu yimid xilli cashuurihii iyo wax walbo ay dhagdhag yihiin, nidaamkeenu dhaqaale kor u kacay. Miisaaniyaddu xilliga Daahir Riyaal waxay ahayd 40 milyan oo dollar, maanta 280 ilaa 300 milyan oo dollar weeyaan. Kasoo xarootaa la yidhahdaayo, maxay ahayd, dhexda fara dhexdood bay ka baxdaa. Marka horta inuu 250 mac u kordhiyo, maxay ahayd, ciidamadu wuu ku mahadsan yahay. Ciidamadu waa difaaci qaranka. Askarigu marka wuxuu helayaa maanta $100 buu qaataa, $350 buu bishii helayaa, 3,500,000 oo dollar kun oo shilin Ayuu bishii qaadanayaa.
ayuu qaadanaya.
Marka askarigaasi waxa weeyaan askari loo hagarbaxay oo loo Loo hagarbaxay oo loo yani waddankiisii asaguna inuu u hagarbaxay dowladdiisii dareemayo.
Halkee ka soo baxaysa lacagtu?
Madaxweyne Cirro marka waxa weeyaan waa waxaan usoo jeedin lahaa ha sida ay lacagtaasi ku soo baxayso. Lacagta waddanka way taallaa. Way taallaa. Cashuurta unbaa saani loo ururin. Customiska saraakiisha dowladda ee wasaaradda maaliyadda faradhaxdood bayna ka baxdaa lacagta, faradhaxdood ayay ka baxdaa. Oo waxa weeyaan waxa
Ma meel dhexay ka baxdaa wadle?
Ha, meel dhexay ka baxdaa. Maalin baan waxaan daawanayay, waxaan arkay Sanadii kuma dhacayso.
Sanadii kuma dhacayso.
Waxa liiga sheekeeyey oo rag xoogaa liiga sheekeeyeen, rag baan aan kala tashan jiray marka ilaa qoraabaan ahay, aan kala tashan jiray arrimaha maaliyadda. Qolada kastamadu waxa weeyaan marba airportka weli gaar ahaan diyaarad baa soo degayso, diyaaradda waxay ku qorayaan waxay ahayd $5,000. Koobigii sare ee maxay ahayd voucher, maxaa la odhan jiray, juwanka.
Ah, juwanada.
Juwanada shantii kun bay ku qorayaan, laakiin baakir bay hoosgeliyeen.
Ka hoosena?
Ka hoosena waxay ku qorayaan 500. Marka isagu muxuu qaatay, sarkaalkii muxuu qaatay? $450 buu, $4,500 buu Oo uu ka saaray.
Koobireedka meesha laga saaray. Voucherka wuxuu ka saaray marka cadlee wuxuu kala hoos dhigaya baal.
Wuxuu kala hoos dhigayaa baakir.
Kii hoose muxuu ku qoray?
Kii hoosena wuxuu ku qoray 500 oo keliya. $5,000 buu qaaday. Marka waxa weeyaan waa fari dhexdood baa la yidhahda, waa tuuganimada habkii ugu dambaysa ugu khatarsanayd. Kastamada Somaliland oo dhan way samayn jireen. Dabeedna qolada wasaaradda maaliyaddu internal auditor bay samaysatay, internal auditorkii baa dabagalay. Wuxuu sameeyey, wuxuu tegey markuu arkay diyaaradihii buu sanad ka soo qaaday juwanaday hayeen. Wuxuu arkay inay min 5,000 ku qoranta deeloo kale. Halkana waxaa ku qoran min 500 juwanadii hadhay dee. Dee rag baa la xidhay waagaas, xilligii Maxamed Xaashi bay ahayd.
Maxamed Xaashi Cilmi.
Maxamed Xaashi Cilmi xilligiisi bay ahayd. Marka waxa weeye musuq maasuqu waxaa lagula dagaalami karaa iyadoo auditorka maanta loo magacaabo nin aad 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 u adag oo ay marka sida shimbiralaayuhu ay soo duulo, markuu soo dhaqaaqo Hargeysa ka dhaqaaqo.
Corruptionka ma waxa sameynaya ninka customka jooga?
Custom officerskaa samaynaya. Markuu Hargeysa ka dhaqaaqo ay kuwa sayracsaa u geriraan baa la doonaya. Auditor markuu Hargeysa ka dhaqaaqo, wuu soo dhaqaaqay, wuu baa ay wada baqaan baa la doonaya. Laakiin hadday inoo wada heelada habarba iska hawle, hadda arkiiba inaanu fahmay ay ogaadaan, wasaaradda maaliyadda kula dardaarmay wasiirka maaliyadda: wasiir, waxaa jira custom officerska siday wax u xadaan aad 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 ha loogu kurgalo. Custom officer, customka wuxuu ahaa Kala Bayr 80 milyan baa maalinta ka soo bixi jirtay xilligii markuu Maxamed Xaaji wasiir ka noqday. Milyan buu wuxuu kaga tegay 800,000 oo dollar buu, 800 oo milyan oo shilin buu kaga tegay. Maalinta hadda maalinta marka horena maalinta 80 baa ka soo baxaysa, markii dambena maalinta 800 oo milyan baa ka soo baxday. Marka waxaan ka wadaa custom officerkii baa xoogga la saaray inaan cashuur tuunin. Marka taa waa taas. Ganacsatadana waxaan leeyahay, waryaara, dalkan idinkaa iska leh, dalkuna kuma dhismayo hebel baa la bedelo, hebel baa hebel bedelay, laakiin wuxuu ku dhismayaa daacad iyo cashuurta saan loo bixiyo. 200 oo milyan oo degdeg imika Cirro u baahan yahay, $200 million oo degdega ayuu Cirro u baahan yahay. Ganacsatadu ha sii bixiyaan amaah ah inay 200 oo milyan oo dollar dowladda horta imika amaah ku sii siiyaan, ayagana lagala xisaabtamo.
Maxaa lagu qabanaya labada boqol ee milyan?
Cashuuraha dee sanadka January waa in loo bilaabo askarta horta mushaar. Askarta dowladda ee loo ballan qaaday askarigu ma sugi karayo.
Madaxweynuhu waqti muu sheegin.
Mudaxileedkayga.
Mudaxileedkeedii buu.
Mudaxileedkayga Sukaadi maya.
Ma markay dhammaatay noqonaysa?
Bishan ugu hor, sanadkan ugu horeeya 100% ha loo kordhiyo oo 250 ha qaataan. Waad garatay ma? Ilaa marka sanadkan u dhamaadana, sanadkan dambana 100 kale ha loo kordhiyo. Labadii boqol saasay ku dhan yihiin. Sanadka kale marka la gaarana 50kii ha loo kordhiyo. 2 sano iyo badhba gudahoodba 250kii barsentii loo kordhinayay way ku buuxsamayaan. Marka waxa weeye haddii aan ganacsatada lacag badan laga qaadin waaweyn oo ah canshuuraha ku lumo, ma sheeg sheegay hebel hebel ma odhanayo, qaar baa Xamar canshuuraha ku bixiyo, waa cadowga canshuurahaas.
Waa kuwee?
Waa ganacsadeena waaweyn, ma sheegay hebel hebel ma odhanayo. Way sogyihin iyagu. Marka waxa weeyaan inay canshuurahaasi dalkooda ay ku bixiyaan.
Xamar ninka daar ka dhista waxaa lagu odhan doonaa taayiradii Hargeysa kule ku tegi lahayd ma laha, sidii waagi 60-ka. Waad garatay ma? Rag baa lagu yidhi intay daartii ugu dheereed ugu horreysay Hargeysa ka taga ku dhisteen. Allah u naxariistee. Cabdillahi Omar buu ahaa. Intay soo daba istaageen bay lahayn daartu way qurux badan tahay, laakiin taayiradii Hargeysa ku tegi lahayd ayaa ka dhiman bay lahayd. Marka dee iminkana rag inaga mida daara dhaadheer ka dhisanay Xamar. Dee marka waxa weeye taa u bahaysata iyagana. Marka taa waxaan madaxweyne ugu hambalyaynayaa khudbadihiisa saddexda ah, sidii guurtida shalay baa ugu muhiimsanayd. Wuxuu arrintii Etoobiya xiriirkeedu ka hadlay. Wuxuu yidhi arrintaa xiriirka Etoobiya waanu wanaajinaynaa, wadamada jaarka waanu wanaajinaynaa, arrinta Maraykanka soo qaado waanu wanaajinaynaa buu yidhi. Anigu dhal boolis baan ahaa buu yidhi iyo dhal military. Maalmihii hore ciidamada la hadlayay waan garanayaa buu yidhi dareenka ay leeyihiin carruurta militariga, carruurta boolisku ay dhalaan dhibaatada haysato waan garanayaa buu yidhi. Marka waan damqanayaa buu yidhi, wixiina waad helaysaa. Askariga marka intaa loo ballan qaaday, asaguna waddankiisa wuxuu difaacayaa sida ugu adag. Dowladduna ballanqaadkeedu inay fulisaa sida Maxamed Xaashi u fuliyey waa inay fulisaa.
Cali, dowladdiina Cigaal Allah naxariistee mucaarid baad ahayd, tii Riyaale mucaarid baad ahayd, tii Siiraanyo mucaarid un baad ahayd, Muuse Biixi mucaarid baad ahayd, Cabdiraxmaan Cirro mucaarid baa ku tahay?
May, waxaan ballan qaaday inaan Cabdiraxmaan Cirro mucaarad ku noqon oo aan 60 baan maanta jiraa haddaynu sanadii dheerayn. Dabeedna waxaan is idhi mucaaradadii buuggeed iska yara laab, bal waxaad ku eegto bal maya, xadhigka ma baqanayo, xadhigka ma baqanaye, mucaarada iska yara laab baan is idhi oo dabadeedna madaxweynaha yani dowladda la shaqee. Xil ma doonay, dadka xilka jecel mihi. 11 goor baa xil iigu yeedhay. Waxaa makhraati iiga ah Cali Marixaan.
11 jeer baa xil ugu yeedhay.
Xil dowlad la iigu yeedhay. Waxaa makhraati iiga ah saaxiibkii Cali Marixaan oo laba xil iisoo bandhigay. Midna waxay ahayd, waan sheegayaa maanta, xilligii Siiraanya ahayd. Midna waxay ahayd telefishinka qaranka, midna waxay ahayd meesha AIDSka la odhan jiray.
Maxaa u shaqayn weyday?
Maalinta AIDSka la iigu ballan qaado waxaa war maalin dowladdu weligeed u shaqayn baan AIDS ku bilaabaya. Maalinta liigu Maya, horta ma imaan doonin.
Boos weyn baad doonaysa?
Maalinta liigu yeedhay, maalin Cali saaxiibkay baa madaxtooy galaangal la lahaa. Cidda markaa dowladda ay bedelaysu ogaanayay. Marka madaxweynahan kuu geeyu lahaa, marka aad maxay ahayd aad shaqadaas qaadmatide. Anna markaan xaraf isugu nimaadnaan dacaydin jiray oran jiray maalin walba xaraf baan wada fadhinaa, waxbana dhowrkii sanana way sii dhammaanayaan, waxna shaqa ma kaamaan helin. Marka Cali wuu isxil qaami jiray. Dabeedna markaasuu maalinta madaxa ugu yidhi telefishinka baa bannaanaanaya, ma doonaysaa? Markaasaa war anigu hees heblaayo ha heesta iyo heblaayo heesta kama shaqayn karee. Waxa weeyaan wax kalaan doonaya, meel kalaan doonayaa baan ku yidhi. Weliba wakaaladda biyahan doonayaa baan ku yidhi. Cadaan bay caddaan hadday isqabataan.
Madaxweyne Muuse Biixi oo ahaa madaxweynayaashii ugu go'aamada adkaa ee soo mara Somaliland, mucaarad baad ku hayd, maanta xil ma hayo, ma la heshinaysa?
Horta ka labaad ee markhaatiga waxa weyn Cabdullaahi Ciro. Cabdullaahi Ciro markuu wasiir noqdo wuxuu ii ballan qaaday inaan barasaabka Hargeysa noqdo, kaan barasaabka ii qabay buu yidhi Hargeysa. Waagana waan ku cudur daarnay xilliga daahriya. Marka anigu 11 goor oo kala duwan xilligii Cagaala iyo xilliga
Madaxweyne Muuse ma ku ballan qaaday?
May, madaxweyne Muuse ismaana arag intuu xilka hayay. Waxaad i weydiisay heshiis ma la noqonaysaa Muuse?
Heshiis.
Horta Muuse laba noo ilmaadeeraan nahay oo maxay ahayd saaxiibana ahaa. Ilmaadeerta iyada qoladayda reer Samatar waxaa la yidhahdaa waa qolada ugu dulqaad badan Sacad Muuse. Inaad warkaa si kale mooyaane.
Haye haye haye.
Qolada reer dulqaad badan weeyaan baa la yidhahdaa, iyo markaa dulqaadkiina waa kaanu ku wada joognay. Waxaa la yidhahdaa kal reer Samatar ismay dilin weligood. Gudahooda reeraha annaga nala faca ah gamta isu joogsadeen, kumanaan bay iska dileen.
Hoostuma iskaga guuxaan?
May, maba isumana guuxaan.
Maxaad mucaarad ugu ahayd Muuse?
Waxaan ugu ahaa horta waxaa ka mid ah inaana maxay ahayd ilma adeer uma aan ahayn, ilma adeer uma hor isdilin oo isu calool fiican. Hadday iminka labadayada jilib waa hor isdili lahaayeen, saa uma dhaarad kari lahayn. Oo way waxa weeye waxaasa ku qaban lahaa, laakiin dad walaalo ilma adeeroo siman ayaanu ahayn. Marka waxay odhan jireen odayaasheedii hore, waxaa reer Samatar hadduu hawda dulqaad badnaadaane, dulqaadka reer Cigaal, diinta reer Hawade, deeqda maxay ahayd reer Samatar Xildiid ayaa lagu wada joogaa, iyo dooda reer Guuleed. Qolada reer Guuleed Muuse yahay waa qola dood adag, siduu isaguba u dood adkaa. Waa niman adag xagga dooda iyo garta iyo garnaqsigii way ku adag yihiin geed. Waa geed joogayaal badan bay lahaan jireen. Marka waxa weeye saaxiibka waxaan leeyahay inadeer dee horta iminka waa kaasoo maxay ahayd waa iminka waynu kala waa madaxnimadii waa ka tagtay. Annana muraayadda isku eegtaan ahay, ragga iyaga mucaaradka ku ahaa weliba jaaskaaga ahaa, muraayadda isku eegtaanu ahay. Doqonta aan waxba reerkeena waxba garanayn waxay u haystaan inaan cadow ahayn, laakiin cadow maan ahayn. Waxbaanu kugu tilmaamayna sidaa imika Ciro wax kugu tilmaamayo ayaanu kugu tilmaamayno, waxtar bay ku eed. Waa adiga yidhi muraayaddan isku eegnaan ahayn. Haddaad maalinta xilka wareejinuu yidhi mucaaradka muraayaddan isku eegnaan ahayn, muraayaddaas anaa ugu weyna oo isku eego. Waan odhan karaa anugu muraayaddaas isku eego Muuse anaa ugu weyn, waa la jeclaan ka qabay, waan la talinayey, waan maxay ahayd waan jeclaa.
Haddaynu intaa kaga nimaadno arrintaa xaggaas madaxweynihii hore Somaliland Muuse, Somaliland waxaa isbeddel baa yimid. Madaxweyne Ciro muddo dheer doonayay kursiga ayaa soo fuulay. Maraykankii wuxuu sheegay, wararka ka soo baxaya warbaahinta Maraykanku, inuu Maraykanku aada Somaliland u danaynayo. Xalay baa ugu horreysay madaxweynaha hadalkeeda inuu yihi Maraykanka iyo Koongareeska iyo senatarka waan soo dhaweynaya senatarada Maraykanka. Dowladdani waxaan is leenahay dadku waxay aaminsan yihiin inay aanay xagga Maraykanka aanay usii janjeerin, Maraykankana ictiraafka inoo hayo. Arrintaas maxaa kula muuqata, Cali?
Horta Maraykanku wuu ishaafalato badan yahay. Nimankaasi, nimankaa reer galbeedku waa niman aad u ishaafalato badan. Iminka hawl bay inoo wadaan, dantoodii baa ina soo gashay. Halkeenan istaraatiijina way noqotay xaggii dagaalada adduunyada. Iminka dagaalkii qabobaa soo noolaaday. Macdan badanna way ku jirtaa dhulkeena. Macdanta weliba bateriga laga sameeyey warshadaha waaweyn Maraykanka u baahan yihiin. Platinum miyaa la yidhahdaa? Buuraheennan oo dhan baa macdana. Min maxay ahayd Ceerigaabo, Ceerigaabo ka shishayso, min maxay Laasqoray.
Ku jira ilaa qiyaama.
Horta balo ilaa Laasqoray ilaa iyo Masayla ama aan idhaahdo Geesdiir. Waa buuraheenaas, waa wada macdano kala duwan. Labadii imika ugu muhiimsanaa, ka chipka laga sameeyo, ka baaterida laga sameeyo, ayaa imika dalkeena ayaa noqday muur kuwa ugu badan ay arkayaan. Dabeedna wax ganacsadoodii baa doonaysa inay waddankeena maalgashadaan. Marka Maraykanku isagaa imika inoo heelan iyo istaraatiijiya ay doonayaan halkan in maxay ahayd Xuutiyiinta dee ay yimaadaan. Marka ictiraafkaas maanta waa iska diyaar dowladdu, laakiin waa inay ka shaqaysaa oo ay rag xarfaana oo maxay ahayd dee fara dhuudhuuban oo wax soo dhalin karana dirtaa, aadna hadalka soo dhaweynta ugu badisaa. Arrinta Etoobiyana ay dhaqdhaqaajisaa. Etoobiya waxa weeyaan waa arrinteedu waa arrin midi laba af leh. Xagga xun haddii loo dhigana wayna goynaysa, wayna dilaysa.
Arrinta Etoobiya haddii Somaliland sidii ay ahayd u sii wadi weydo, ma laga yaaba in caqabad halkaa uga soo furo?
Hadday sidii ahay usii wadi weydo oo ay yani arrintii ay ku noqoto dowladda Somaliland ay tirahdo dowladda arrintaas ma doonayno, mushkilad baa inagu imanaysa oo caqabad ba Etoobiya nagu imanaysa.
Jabuuti Somaliland maxaa
Maya, horta may buuq bay nagu furi kartaa. Etoobiya waa dowlad weyn. Waana haddaynu waddan wax un ina taro abaal inagu leeyahay Etoobiya nagu leh, sida qaxootigeena usoo dhaweysay, sida inoo soo dhaweysay, baasaboorkeena lagu tegay waddanka Afrika ka gallo. Marka Etoobiya riddeedaas wuxuu yidhi madaxweyne way furaanaysaa, siday ahaan jirtay bay ahaanaysaa.
Etoobiya maxaa Ciro kula talina?
Ya.
Etoobiya.
Ha, Etoobiya iyadu waxa weeyaan waa inay ictiraafka dedejisaa. Ictiraafka Somaliland wayna hortayda, maxay u baqanaysaa? Waay Etoobiya inay baqataba ma hadee, ayada Afrika ugu weyn.
Cidina lama soo xidhin baa leeyihin ilaa waqtigan.
Maya, xiriirku wuu jiraa, wuu jiraa xiriirku. Wuu jiraa xiriirku. Madaxweyne invitation bay u keenan baan maqlay, invitation kan wuu tegay.
Madaxweyne wuxuu sheegay Jabuuti oo hore xiriirkeeda aan u jarnay inuu soo celinayo wada.
Xiriir aynu jarray muu jirin. Waxa weeyaan waxaa ina dhex maray eeg, xiriirka diblomaasiyad ma ina kala qaadanba, waxaa ina dhex maray
Safaaradii baa
ma is afgaran waa baa la yidhaha, waxaa xoogaa is afgaran waa, xurguf baa ina yar dhex martay. Laakiin safaara kala qaadashay waxa maynaan gaadhin, colaadna mayna gaadhin, xuduudkii lama xidhin. Eege, xuduudkii lama xidhin, xuduudku wuu furaa. Marka waxa weeyaan Jabuuti ayadu waxay diidanadu Etoobiya ictiraafka ay ictiraafayso. Labadaba waan isku wadi karnaa, Itoobiyana waan wadan karnaa, Jabuutina waan wadan karnaa. Ninkan waa nin diblomaasi ka xeel dheer nimankii hore. Waa nin xeel dheer ninkani. Ninkan hadalkiisa imika markaad akhrisatid oo dhegaysatid waad garanaysa inuu ka dhumuc weyn hadalladii weliba gaar ahaan raggii madaxda soo maray kii ugu dambeeyay oo kale yima in adeerkay Muuse Bixi. Marka waxaan leeyahay ha ku dhiirado arrintaa, ha manage gareeyo arrinta, ha manage gareeyo, ha manage gareeyo si cilmi caqli ku dhisan diblomaasiyadda.
Mar walba madaxweyne marka Cira markuu hadlayo qoraal buu eegaya. Madaxweynayaashii horena si oral iyo ummadda wax ugu sheegi jiray.
Oralka waa lagu khaldamaa. Eeg, waxa weyn caadifada bay bini'aadamka caadifad buu leeyahay, oralka khalad.
Miyaa loo soo qora madaxweynaha?
Waa inuu qortaba, isaga qoranaya, maxaa waay? Isaga qoranaya madaxweynaha hadduu doono. Waad garatay maha? Arrimaha siyaasaddu waa sensitive. Kelmad keliya oo kaa baydhay baa dadku si kale u fasiran karaa, weliba marka la cusub yahay. Marka waxa weeye iminka inuu arrimaha saa u akhriyo, saa uga qorto waa ku sax. Kuma cabiibo soo kale markuu baarlamaanka hor fadhiya saa u eegay kolba warqadda, haddana saa usoo jeedsanay, haddana saa u eegay, haddana saa usoo jeedsanay. Marka Cirra waxa weeyaan ma Cirra waa ninka inoo baahnay maanta. Cirra Somaliland baa u baahan. Way ku midownay, qalbigeena ku soo jeedsaday, waanu ku maxay ahayday, waa ninka maxay ahayday, waa nin cilmi badan, waa nin cilmi aad buu uga cilmi badan yahay madaxdayna soo marto o dhan. Waa ninka ka cilmi badan Cirra.
Shan madaxweyne ayaad mucaarad ku hayd, shan madaxweyne. Maxaad Cirro ku dooratay?
Dee horta aniguna waqti baan gaaray 60 jira, isaguna waa nin wanaagsan oo saaxiib.
Da'daa kugu riixdan.
Haddaadana way igu riixdaan, la saaxiib baan ahaan jiray ilaa 2000 iyo saaxiib baan ahay.
Way. Allah naxariistee, dhowaan waxaa geeriyooday nin qoraaya oo sheekha oo aqoon-yahan Maxamed Xaashi Cismaan oo buwaag badan turjumay, aqoon badan aad isku lahaydeen. Marxuumka maxaad ka xasuusataa?
Allahu akbar. Ninkaasi nin wanaagsan oo ehlu khayr buu ahaa, nin cilmi badan buu ahaa oo dee aad wax u akhriyay buu ahaa. Siirada nebigu ku talax tegey.
Aniga Allah naxariistee wuxuu ahaa maamula ku-xigeenkii afraad. Dhinaca Xaashi baa uga sarreeyey lafta Faraweyne markii
SNM-ta.
SNM-ta guutadii afraad 99 iyo 90-giiba, 89 iyo 90-giiba. Marka wuxuu ahaa sheekooyin badan buu iga sheekeeyey Maxamed Xaashi markaa dalka imid. Ayaan wada fadhiisan jiray, aad buu sheekooyin badan iga sheekeeyey. Asaga maxay ahayd gabadhiisiiba waan tacsiy, gabadhiisiiba waan tacsiyanaya, walaaladiina waan tacsiyadeynaya. Oday wanaagsan baa dhalay oo taariikh lahaa baa dhalay, Xaashi Cusmaan Xuseen la odhan jiray.
Xaashi
Adeerkay Sheekh Cabdi Axmed wuu ii ammaanay, eedadayba markaan dalka imidnaa 82-gii baa Hargeysa iigu horreysay, aad bay odaygaas iigu ammaaneen. Marka labadaas maxay ahayd markay igu soo dhaweynayeen Hargeysa. Marka waa qoys wanaagsan buu ka soo jeeday, nin wanaagsan buu ahaa, nin alkhayra buu ahaa. Markuu SNM-ta aad igaga warramay, waxaan ku yidhi: "Bal hebel ka waran, hebel si hebel ka waran, hebel ilmeyga ka waran, Booba ka waran, Maxamed Xaashi ka waran, Muuse Biixi ka waran." Tusaale ahaan waxaan soo qaadayaa ilmeygaa kale. Wuxuu igu yidhi: "Ninkaas hadduu madax maanta noqon lahaa, waa 91 markuu saa leeyahay, sidiisii hadda wuxuu idin jihayn lahaa," buu yidhi, "waddadii igu ridi lahaa."
Marxuum Maxamed.
Nin wuxuu ahaa, yidhi, aftahama oo raytara buu weeyaan, buu yidhi, Maxamed ninkaas. Maxamed Xaashi, buu yidhi, dhagax taabasho iyo tuuriso isugu mid maaha, buu yidhi. Maxamed Xaashi waa nin adag, buu yidhi. Haddaad dhagax haddaad wax ku haddaad la dagaalanta iyo haddaad soo dhaweysa, labadaba iskugu mid, buu yidhi Maxamed Xaashi. Waad garatay maha? Baawo Yuusuf Tacaalu yidhi xogay ahaan jiray inta badanoo xogay asalabtu ahaan jiray. Marka codku tiri jiray koow, laba, saddex, afar, shan, markaasuu marka iyo aniga uu isku daraya marka ugu dambayso qolo, labada qolo kolba tuu doono.
Tirada xagga u dambaysa.
Talada xagga ugu dambaysa. Marka Muuse aad iigu ammaanay, wuxuu igu yidhi 100 nin celis weeye. Aniguna Muuse markaa aad umaan aqoon Muuse Biixi. Reer Samatar Muuse Biixi horta wuxuu Muuse Biixi reer Samatar ka helay cid dambe oo ka helaysa oo reer Samatar ma jirto. Reerka iyagu ninkaa hogaamintiisa aad bay isugu raaceen. Aad iyo aad iyo aad bay isugu raaceen.
Somaliland oo dhan ba inta badan.
May iska ilow qoyska jag, annagu guutaanu ahayn, guutaana taliya Muuse noo ahaa. Muuse taliya noo ahaa. Bal guuti iyo taliya maxaad umalaysa say kala amar qaadanayaan? Soo sidii ugu sarrayso ma kala amar qaadanayaan? Xaaladaydu saasoo kale qiyaasi karaa. Marka nin odayo adeernaho, saddex nin baa reerka iyagu u talinay markaa nimid. Muuse Biixi, Cabdillahi Gaxnuugi, Axmed Weyne ahayn. Cabdillahi wuxuu igu yidhi: "Muuse wuxuu ka helay reerkeenna nin dambe ka helaya ma jirto." Marka maanshaha iyaga aan ku hor nimid toosinu bay ahayd, mayn ahayn inaanu reerka Muuse naca oo diida mayn ahayn. Marka saasuu ahaa. Marka Maxamed Xaashi, Allah u naxariistee, buuggaana wuu qoray la odhan jiray Furaha Quluubta la odhan jiray.
Furaha Qulubta.
Furaha Quluubta la odhan jiray.
Jamhuuriyad kusoo bixi jiray.
Jamhuuriya kusoo bixi jiray. Marka maxay ahayd, nin ahlu khayr afgaaban buu ahaa, walina aakhira kelmaduu yidhi lagu cadaabay. Laguma cadaabay kelmaduu yidhi.
Nin aad iyo aad, Allah naxariistee, ayuu ahaa.
Ha, nin cilmi lena wuu ahaa Oo aqoon-yahana oo sir le buu ahaa.
Oo aqoon-yahan.
Marka ma laguma cadaabayo aakhiro, maxay ahayd?
Aqoon-yahan, Allah naxariistee.
Tuugo laguma cadaabayo.
Maxamed Xaashi Cismaan.
Ha, tuugo laguma cadaabayo, sina laguma cadaabayo, xan laguma cadaabayo, been laguma cadaabayo Maxamed Xaashi. Maxay ahayd, afdheerina laguma cadaabayo Maxamed Xaashi. Maxamed Xaashi Cismaan, Allah u naxariistee, qof sharaf le buu ahaa, Allah u naxariistee. Intaas
Ilaah u naxariistaa, waanu ducaynaynaa.
Waanu ducaynaynaa.
Gabagabadii barnaamijkeennan dhinaca falanqaynta siyaasadda, intaa tacsidaana waynu taariikhdiisa waynu ku darnay. Shacbiga Somaliland rajo wanaagsan iyo waxay sugayaan inay dunida ka helaan ictiraaf. Arrinta aad u soo jeedinayso dalka Somaliland gabagabadii aad la wadaagso, maadaama tahay nin qoraaya oo aqoon-yahana oo wax badan u soo joogay oo taariikh badan ay kugu dugantahay, Cali Qoryoole, maxay noqonaysaa?
Waad mahadsan tahay.
Tala guud.
Taladayda guud waxa weeyaan, horta dadku canshuurta dowladda ha u bixiyaan siday ahayd labanlaabka. Waa midda koowaad. Shacbiga.
Canshuurta dowladda.
Shacbiga, ha, canshuurta dalka. Haddaanayn canshuur dowladdu helin, maxay ahayd, dhaqaale, dowladdu ma dhaqaaqi. Batroolka baabuurka lagu shubo waa dhaqaalaha, baabuurkuna waa dowladda. Haddii aanan batrool loo helin, gaariga ma shaqaynayo. Taas waa midda koowaad. Shacbiga marka waxaa la weli gaar ahaan ganacsatada.
Aqaan kaa dhexgala cashuuraha. Degmooyinku cabashay muujinayaan sida dowladahan hoose oo kale. Maayarka way diidan yihiin. Shalay wuxuu iskugu yeedhay warbaahinta buu yidhi. Su-aalahana waxaad moodaysa in lasii qorto oo lasii diyaariyo meel. Dhalinyaro badan oo saxaafadda ayaa su-aalo yararoo dee iska hooseeya way weydiinayeen. Dadkii waxay sheegeen inaanay cashuurba bixinayn markay maayarkoodii qiimeeyeen.
War ma kuu sheegaa? Taasi waa xilii Xaashi Cabdikariin Maxamed Axmed Mooge. Hargeysa ku nasiib badan inuu u noqdo maaya, isagu kuma nasiib badno. Isaga dhib baa ka soo gaadhay, wuu ku xanuunsaday jidhkiisa. Haddaad aragto imika meelaha
Miyaanu ka shaqaysan?
Qashinkuu gurayey, xasaasiyad buu ka qaaday.
Dadki waxay leeyihiin-
Horta dhegeyso. Xasaasiyad buu ka qaaday, hadda ola dhakhtar buu u tagay dabadeed markuu ololaha sameynaya magaaladiisa nadiifinayay. Marka isagaa u baahan haddii ay farafareeyaan. Ani waxaan leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge War ha u dulqaadanina, shaqadooda iska casi. Waxaa tidhahda shaqadiina waa taase, mid aniga dhaamo haddaad haysaan. Maantaba nin wuxuu soo dhaamiyoon dhamin ha loo dhiibo. Cali Jaamac Habiil baa wuxuu yidhi: Dhoolaha libaxay ku taal dhuumashada jaane, hadba anigoo dhidid baan soo dhufanayaaye ama dhowr inta dhididka meydha, haddii kale nin soo dhaamiyo oon dhamin ha loo dhiibo buy.
Qoryoole.
Cabdikariin ha yidhaaho: bal mid ana in dhaamo dhiibta oo shaqadii ha isaga tagaba, wasaarad buu helaya, wasiir buu noqon karaa, wax kastuu noqon.
Taadu miyaan markaas miyaan noqonayn guulwadayntii ugu weyneed Cali Qoryoole?
No, ma noqonayso oo wallahi inaan noqonin, waa runta, run baan sheegaya. Hargeysa u baahan, isagu ma baahno.
Sideed dowladood baan kusoo mucaarad noqonayaa, maantaan taageerayaa dowladnimadan iyo Maayir Mooge iyo Ciro.
Dee Maayir Mooge Waxaa loo arkayaa nin labada ninba waan garanaya.
Maxaa loo arkaya adiga taada?
Maayir Mooge inankaygu ahaa, Havoyoco anaa qoray.
Havoyoco asaasiyaasha.
Havoyoco asaasiyaasha, Havoyoco anaa xafiiska ugu yeedhay, qoray. Markii ugu yeedhay armin xafiiska maamulaha xafiiska ka dhigay. Isagoo inaan yaro 18 jira.
Cabashadan degmooyinku miyaan runayn?
Cabashadan waa been.
Sidee been u tahay waddooyinka?
Waxay been u tahay.
150 kama martaa.
Waxay been u tahay 150 waa waddo weyn, 5 milyan iyo 10 milyan bay u baahantay. 5 milyan iyo 10 milyan dowladda hoose maalin keliya ma wada bixin karto.
Sanadkan dhammaaday buu waxaa ku jirtaa sanadka bisha koowaad ayaan samaynayaa. Qoraal uu soo dhigay social media. Sanadkii 2024-na sidii buu ku dhammaaday. Qayladan ummaddu miyaana xaq u lahayn?
Uma laha. Adeer, bil bay imika dowladdani jirtaa. Waxa weeye Ciraa la mucaaradaya, laba Cabdikariin lama mucaaraday. Anaa idiin sheegay runtii, ninka la mucaaraday waa Ciro. Mucaaradadii Ciraa loogu gabanaya Cabdikariin.
Cira waddooyinka kama shaqeeyo.
Iska ilow.
Shaqadiisina maaha.
Mucaaradadii Ciro loo qabay Sacad Xaafadda iyadu u qabtay.
Maayirkay sheegay. Hadalka yaynaan duwin.
Waar ma duwi, ma duwi.
Dadku waxay dhahaan maayirku waxba noomuu qaban degmadeedan, cashuurta cashuur bixiyaal baanu nahay. Koodbuur, Juun, Gacma Dheere iyo 31-ka May ama Gacanlibaax oo kale waxaanu bixinaa boqolkiiba intaa. Waxaa lagu dhisayaa madaarka shishadiisa. Cabashadaas meel tumeesha taalla.
Ha soo eegaan, ha soo xaqiijiyaan oo kana ha sawireen inta waddo xaggaa laga sameeyey, liis ha soo sameeyaan. Inta Sug sug, inta waddo xagga laga sameeyey liis ha sameeyaan, markaas aan u qancaya.
Iminkay socoto.
Laakiin halkan imika inta waddo ka sameeyey haddaan kuu tiriyo, tan wadda ka baxda halkanaa kamid a, taasaa kamid a, taa kalaa kamid a, taa kalaa kamid a. Inta waddo Hargeysa ka sameeyey xaafadan anagu degannahay ma malayn karta, adeer.
Degmo walba-
Marka eeg, halkan biri wuxuu ka sameeyey, waduu ka bixiyey ilaa Sheekh Cumar buu gaarsiiyey halkan imika 100 jire. Marka Cabdikariin waxaa lagu caaridayaa mucaaradadii Cira codka badnaa u helay ayaa lagu niyad jebinayaa.
Kursiga Ciro lagu haysta waddada.
Ciraa kursiga lagu haystaa, Cabdikariin laguma haysto. Ana waxaan laga Cabdikariin iska xasilo hadday hadal ku baday su'aal dambe hadday usoo celiyaan xilkiina waa hayda.
Bulshada muxuu qanci waayey?
Ya.
Bulshada waxaa leedahay naqanci maayir Cabdikariin, naho soo hor fadhiiso, nala xisaabta, naqanci.
Dee ha hor fadhiisataa, no problem.
Goorma hor fadhiisanaya?
Cabdikariin ha hor fadhiisto.
Saxaafadda u soo hor fadhiisanaya.
Saxaafadda hor fadhiisto, odayaasha hor fadhiisto, cid walba hor fadhiisto, hay qanciyo.
Wariyaasha fariin usoo fartameen.
War adigu anu waxa war uma hayo, laakiin waa ha hor fadhiisto, dadkiisa hadlaya, dadkiisa hor fadhiisto. Waad mahadsantahay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan qoraa Cali Dool Axmed Cali Qoryoole. Cali, aad baan uga mahadnaqaynaa waraysiga dhinacyada badan taabanayey ee maanta uu nagu siinayey magaalada Hargeysa. Dhinaca kamaraduna waa Maxamed Axmed Xuseen Gaabane iyo brofesoorka Maxamed Macalin Maxamed oo ka qayb qaadanaya barnaamijka. Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantahay, waanu kaaga mahadnaqaynaa.
Waa Hadal kulul soo mahay.